الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore ilaa raxmaankaa mahad iska leh aynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iyo wakhtigii dabku dhacay ilaa iyo iminka haatan wakhtigii gacanta ku jira ee aan seexan ee gacanta ku haya hawshii iyo masiibadii halkaasi ka dhacday. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, sida ciidamada booliska, ciidamada qaranka iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan, siday uga howl qaadanayaan ilaa iminka ay u taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad degaanka Soomaalida oo wafdi culus iyo debdemis iyo ciidanba uu hogaaminayey kusimaha madaxweynaha ahna hogaanka nabadgelyada ee dowlad degaanka Soomaalida iyo wafdiguu hogaaminayey, oo ilaa iminka iyagu way noqdeen, laakiin debdemiskii iyo ciidankii mar quraana iyaguna sidaa u garab taagnaayeen oo ay ula shaqaynayeen ciidamada debdemiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon mar qura hawshaasi ka fadhiisan ilaa iminkana gacanta ku haya. Ilaa haddada aanu taagannahay dabkii waa la xakameeyey, laakiin ilaa hadda waa holcayaa dabku. Debdemiskuna waxay u taagan yihiin iyo laamaha ammaankuba inay xakameeyaan dabkaasi inuu sii kordho, ummadda oo dhanna ay u taagan tahay. Masiibada halkaa ka dhacday dadkii ay ku waxyeeloobay dee waa u ducaynaa in Ilaahay cawad khayr la siiyo. Muhiimaddu waxay tahay xaaladda halkan ka dhacday maaha xaalad yar. Shacbiga reer Somaliland ee meel kasta jooga, ganacsiga ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yaalay magaalada Togwajaale. Waxaan filayaa inaad aragtaan waxa ka dhacay xalayto ilaa hadda aanu taagannahay, in aad dee indhag fiiro gaara u yeelataan, qalbigu iyo naxariistu aad dareentaan sida shacabkiinnii halkaa ku noqday oo ku waxyeeloobeen, oo aad iyo aad aad u eegtaan xaaladda meeshaasi waxaasi ka dhacay. Xaalad adag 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 baa ka dhacday. Wixii ka intaa ka dambeeya marka aanu tirakoobka samayno meheradaha meesha dee ku baaba'ay ee dabku qabsaday waa la tirakoobayaa, dhaqaalaha ku burburay waa la tirakoobayaa. Markaa kadib baanu la wadaagi doonaa insha Allah shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo cid kasta ay khusayso. Laakiin iminka waxaanu u taagannahay in la dejiyo xaaladda oo shacbigiina aynu idhaahno isdejiya, wax kastaa waa dhacaan, waa dadku waa qiiraysan yihiin, waa yaaban yihiin, Ilaahay baa keenay, dee yaynu canaanan karnaa. Bila'aadankuna canaan waa leeyahay. Iyagu canaanta ay leeyihiin waxa weeyaan 100 jeer baa loo digay oo lagu yidhi waar ka daaya waddooyinkanaa xidhaysaan, ay u haysteen inay dawladdu cidhiidhi ku hayso. Iminka wixii ka dambeeya awaamirka taliyaha debdemisku soo saaro ayaanu ku shaqaynaynaa, cid la baryayaana ma jirto, waayo dee taasaynu aragnaa iminka haddaynu aragnaaye wixii dambe maxay noqon doonaan haddaynu nidhaahno iminka tan kuwana waa gubteen, kuwa kana ha iska gubtaana aynu eeganno, socon mayso. Waar dad shacabkuna ha maqlaan iyo ganacsatada xoolahoodu gubanayaan, xoolaha gubanaya idinka gubanaya waa xoolaha yagii, isku mid baynu nahay, waxaa haysataan annaguna waa idinla haysanaa. Waar in maadeerayaalow maqalka iyo dawladdiina u dhega nugnaada, oo maamulka degmada iyo ka gobolka iyo dawladda dhex intaba inaad u dhega nuglaataan oo maqashaan. Haddii kale dee waxay noqonaysaa in awood lagu isticmaalo waddooyinkii, awood lagu furo barandayaashan layska xidhay aad moodo 50-ka mitir kor loo qaaday, dee waa kuwa dabka soo celiyey ee masiibadaasi inagu keenay. Ilaah baa keena, laakiin dee sabab bay leedahay. Sababtii waxaa keenay waa shacabka, waa ganacsatada ay xooluhu ka gubteen, iyagaa sababtaa keenay. Haddii waddooyinka iminka furnaan lahaayeen, haddii aanay barandayaashan ay taageen ay isku wada xidheen aanay jiri lahayn, debdemisku markiiba wuu xakamayn lahaa dabka, halka uu joogo ku xakamayn lahaa. Laakiin waxa weeyaan ismaqal la'aanta jirta awgeed weeyaan. Waa arrin maadeerayaal aan ismaqallo wixii ka dambeeya, laakiin waxay noqonaysaa in debdemisku taliyuhu go'aamada uu soo saaro inaanu ku shaqayn doono.
Oo aanu fulin doonno si aanay u dhicin mar dambe waddo xidhan iyo meel baa xidhan iyo barandaa la sameeyey midna aanay u dhicin. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee ilaa iyo xalay ilaa hadda halkaa taagan. Rag baan arkayaa sidii xalay u soo jeeda oo halkaa taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay ummadooda u dul taagnaayeen, ula shaqaynayeen, warbaahin warka u fidinayeen. Iminkana waxaan leeyahay ka u dhabaradayga ilaa inta dabkaasi socdo inaydaan ka tegin. Sidaad u tabin kartaan qaladaadka bilaa waad noo sheegi kartaan wixii qaldan. Haddii aan qaladka la isu sheegin, waxba ma saxmayaan. Haddaan laakiin diidno inaad qaladka noo sheegtaana, wixii aragtaan waana na weydiin kartaan. Laakiin fariimaha marka la weydiinaya inay noqoto marka aan shir jaraa'idku dhammaado. Qof walba wixii aa weydiin kartaan diyaar baan u nahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa halkaa u taagantii waxa weeyaan inaad dadkiina u shaqaysaan iyo qarankiina. Aad iyo aad baan ciidamadana mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantood u wada salaamay.